Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ninkaan saaxiibada ahayn ee Boqor Cismaan Buurmadow maradii baa ka dhacday, sharafi dhimatay.
Waxaan leenahay, aanu u caddaynaynaa cid walba doorashadii inaannu faraha kala baxnay, inuu maamulanayo ra'iisul wasaaruhu. Ra'iisul wasaaraha waxaa ku gedaaman waa ayaan daro inaannu golo wasiiraahay la shaqaynayn, inaannu qaab hannaan dawladeed oo hufan oo sharfan aanu lahayn. Afar ardaaga reerkiisa ah 2 bilood baannu cabasho qarsanaynay, waayeelnimo ku wadnay, wax walba xeerinaynay, way dhici weyday.
Ma taasaana sugaysay odagii Cabdi Xaashi Cabdulaahi? Ma halkaas buu ku aakhirsaday sharafi dhimatay?
Doorashada lagu dhawaaqay hadda ee la sheegayo in la qabanayo, waxaan u soo jeedinayaa prime ministerka iyo xafiiska dadka ka shaqaynaya arrintaas inay joojiyaan oo dib loo dhigo ee la og yahay oo keliya doorashadaa loo qabto, kuwa kalena dib loo dhigo ee laysku haysto ee aan sax ahayn.
Xasan Cabdi Cawad, odaygii Dahabshiil u fadhiyey koonfur Soomaaliya, mataabay ku dambaysay? Sharafi dhimatay. Adeerayaalow, Cabdi Xaashi Cabdulaahiyow, taariikh xumo iyo magac xumo waxaa kugu filnaa doonta oon laga kaftami doonin in raggii aa 30 sano noolayd ee Habargidir iyo Abgaal ee Hawiye ee Muqdisho intaad ka leexatay Farmaajo inaa u leexatay oo Mahdi Guuleed xaal iyo raalligelin ka bixiyay dhiiqadii aa walaaqatay.
Anigu shakhsiyan waxaan ka soo jeedaa saldanad fac weyn oo taariikh dheer ummadda Soomaalida ku leh, oo la wada yaqaan, oo dhaqan guun ah oo boqolaal sannadood soo jiray leh. Wixii maanta ka dhacay guriga Cabdi Xaashi dhaqan Islaam ma ahayn, dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn, dhaqan Ogaadeen ma ahayn, dhaqan madax dhaqameed iyo oday iyo suldaan midnaba ma ahayn. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roobleh iyo beesha Habargidirba waxaan codkayga ku biirinayaa oo aan leeyahay xaal qaata. Annagaa dhaqanka aad u naqaan. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba, ra'iisul wasaarew xaal qaado, ra'iisul wasaarew raalli ahow, beeshaasay xaal qaata, raalli ahaada. Diyaar baanuna u nahay gogol iyo madal weyn inaannu xaalkaa ku bixinno.
Waa la soconnay xalay ninka la yidhahdo Mahad Cawad, ninka la yidhahdo Mahad Cawad ee Dir ee Saleebaan Cabdalle ee dalaalka ah, lacagtii uu soo qaaday waa la soconnay. Lacagtii oo Boqor Buurmadow u geeyey waa la soconnay. Waa la soconnay wiilkaaga Kooshin Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kooshin annagu nala noolaa, weligayna kid lama dhihin, kacna lama dhihin. Nin eer Samaalaahoo Muqdisho ku nool buu ahaa. Inuu Fahad saaxiib la yahay, inuu Farmaajo saaxiib la yahay waa ognahay. Xiriirka uu keenay waa ognahay. Mukhtaar Ismaaciil, ninkii leehadee Sacad Muuse ee ah agaasimaha maaliyadda NISA, inaad leedi yidhi ay Fahdi Farmaajada leeyihiin xildhibaan u keenaya Cabdiraxmaan Beylena waa ognahay. Laakiin ninkaa Erer Samaale ee NISA maaliyadda u qaabilsan ee mataqaanaa Ilaahay kuma samadiida ee Farmaajo Fahad jaajuuska u ah iyo ninkaa Maxaa Case ee Samaroon, Baha Bokor Muuse Baha Bokor, wuxuu ma yaqaan, ma aqaano qolou ka yahay Maxaa Case ee Beeli la yidhaahdo, waxay ka helaan tolkooday leeyihiin ee kursi loo dhici mayo, yeelina mayo. Rooblana waxaasi waa looga quusta horay, ha karaama seegina.
Beelihii wax kama oga, siyaasiyiintii waqooyiga ku mateliyena wax alle waxay ka ogyihiin ma jirto. Guddidii doorashooyinka ee heer maamul goboleedna waxba kama oga, marka laga reebo inanka guddoomiyaha ah. Waxaan leenahay, aanu u caddaynaynaa cid walba doorashadii inaannu faraha kala baxnay, inuu maamulanayo ra'iisul wasaaruhu. Ra'iisul wasaaraha waxaa ku gedaaman waa ayaan daro inaannu golo wasiiraahay la shaqaynayn, inaannu qaab hannaan dawladeed oo hufan oo sharfan aanu lahayn. Afar ardaaga reerkiisa ah 2 bilood baanu cabasho qarsanaynay, waayeelnimo ku wadnay, wax walba xeerinaynay, way dhici weyday. Salaajligeed madaxweynayaasha maamul goboleedada oo doorashada san habsami socodkeeda door weyn ku leh, waxaanu ka codsanaynaa inay joojiyaan arrinkaas, soo farageliyaan. Ra'iisul wasaaruhu ma aha nin mas'uuliyad khibrad dowladeed leh, xafiis dowladeed ka soo shaqeeyey, qaab dowladeed u shaqaynaya, lagu hadlayn karo mas'uuliyadda dalka iyo doorashada qaranka. Waa mid khalkhal gelinaya. Waxaan leenahay gacanta ha laga qabto, international communityguna ha soo farageliso arrinkaa.
Waxaan u aragnaa, niman yahow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxay arki jiray waxaan arki wixii la arki jiray wixii la arki jiray baa lagaga jawaabaa. Waxaan la arki jirana subxaanallah baa la yidhaha. Waxaan leenahay arrin subxaanallah baan leenahay. War subxaanallah baan leenahay. War bini aadamku waxa weeyaan caqli buu isku celiyaa, dadnibuu isku celiyaa, waxbuu xeeriyaa. In laga tego soomaalinimadii laga tego maaha. Annagu saacaddaa laga bilaabo, sidii boqorka hore uu yidhi, doorashadaasi wixii ka soo baxa kuma jirno.
Arrintaa iyadaa lama mahadin doono. Barayskayagan iyo shirarkayagan waan sii wadan doonaa ilaa loo soo noqonayo sharciyadda saxda ah. 17-ka degme ee Xamar bannaanbax baa ka dhici doona. Reer Waqooyi waxooda saa laguma qaadan karo.
Intii Xamar taallay cabasho xoog leh ayaa ka jirta ee adigu aad madaxda u ahayd ayaa ka jirta, oo wiilal yaryari kala baxeen gacanta maamulka doorashada kuraasta beelihii iska lahaa. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad doorashada ku soo celiso sharciga iyo sida nidaamku yahay, inaad ku soo celiso, mas'uuliyaddaada qaadato, dadka saamaynta aan macquulka ahayn kugu leh ee haddana wax qarribaya aad ka joojiso doorashada, adigu mas'uuliyaddaada qaadato, ummadda reer waqooyi iyo ta kale guud ee aad waddaba ka shaqayso in gacanta loo geliyo doorashada beelaha kuraasta inay soo xushaan ama soo doortaan iskale in gacanta loo geliyo ayaanu kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan.
Habraaci ay 7da cisho u fadhiyeen inaan la baalmarin ee ku soo noqdaan habraaci, awooddii salaadiintana ay gacantooda ku soo celiyaan, doorashadii cadaaladii looga fadhiyeyna ay ku soo noqoto.
Ninkii ra'iisul wasaarihii wuxuu noqday kudka guuroo qanjo u guur buu noqday. Inuu isagu boobo oo cid gaara uu wato u boobo oo afar nin oo dhallinyara oon aqoon iyo cilmi iyo waaye arag lahayn oo u fadhiya meesha inay amarka bixiyaan, odayadii waxaan lahaana la baal maro ayaa horta meesha taalla. Waxa weeyaan dadkan reer waqooyigu maalin dhoweyd waad ogeydeen oo baarlamaanka Ingiriiska dood baa ka taagnayd: waqooyi miyaa la ictiraafaa mise lama ictiraafo? Dadka halkan intaasoo sannadood u joogay midnimo inay muqadas tahay, in sidaa nin yar oon aqoon lahayn oon khibrad lahayn sidaa ugu ciyaaro, waxa weeyaan dadka reer Muqdisho bal ha fahmaan arrintaasi.
Doorashada lagu dhawaaqay hadda ee la sheegayo in la qabanayo, waxaan u soo jeedinayaa Prime Ministerka iyo xafiiska dadka ka shaqaynaya arrintaas.
Nin madaxweyne la yidhaah ayaa ka soo duldegay, isaga ayaa reerihii oo dhan doonaya inuu samaysto. Iyadoo taa la yaaban yahay ayaa laga qabtay, waxaa loo dhiibay nin ra'iisul wasaare la dhaho. Ninkii ra'iisul wasaarihii wuxuu noqday kudka guuroo qanjo u guur buu noqday. Inuu isagu boobo oo cid gaara uu wato u boobo oo afar nin oo dhallinyara oon aqoon iyo cilmi iyo waaye arag lahayn oo u fadhiya meesha inay amarka bixiyaan, odayadii waxaan lahaana la baal maro ayaa horta meesha taalla. Waxa weeyaan dadkan reer waqooyigu maalin dhoweyd waad ogeydeen oo baarlamaanka Ingiriiska dood baa ka taagnayd: waqooyi miyaa la ictiraafaa mise lama ictiraafo? Dadka halkan intaasoo sannadood u joogay midnimo inay muqadas tahay, in sidaa nin yar oon aqoon lahayn oon khibrad lahayn sidaa ugu ciyaaro, waxa weeyaan dadka reer Muqdisho bal ha fahmaan arrintaasi.